Ilaa Shangeed, ilaa Salinta, ilaa Ceergaabo dusheeda Dhulbaanta idin bacsada oo kabaha gacmaha idiin saaraan. Nacala hooyada ku yaal, meel ku hadli kara oo taariikh ka hadli kara oo meel baalkeed. Awowiin muxuu ahaan jiray xilliyadii markaynu ku soo dhawaano 1920-kii aynu u nimaadno? Wiilka Dhulbahante Ingiriis buu la dirirayo, dagaal buu kula jiray, Darwiish baa la oranayay. Awowahana muxuu ahaa? Buurta la Shiikh ilaa bahalkii 20 qof oo Isaaq baa Ingiriiska, 200,000 oo Isaaq baa Ingiriiska qaadi jiray oo xambaari jiray Ingiriiska. Nin awowihii adna waa kula dagaalamayey oo waa kaa wuxuu lahaa si dadkaa Soomaaliyeed yaan ladlayn buu lahaa, oo caddaan gumaysan buu islahaa. Idinkuna halkan soo fadhiisanaysaan, waxaa leedihin sida tan baanu nahay, sidan baanu baalkaysan nahay. Waxay baas awaha muxuu ahaan jiray? 2023-kii waxaanu taagnayn Isaaq oo saddex jeer abtirsiintoodu bedelay. Yaa bedelay? 14 wiil oo Dhulbaataa baa abtirsiintoodu bedelay. Mar waxay sheegteen Abagadhaa, mar waxay sheegteen wixii muxuu ahaa ay sheegteen Dir miyay ahayd? Marba meel bay sheegteen, marba meel bay sheeganayeen. Ma taariikh baad leedihiin? Ma taarikh baad ka hadli kartaa? Caawa anigu haddaan inta abtirsado, halkaa intaan ka bilaabo Werwersangeli ah, halkaa intaan maro waan taariikhdeedu waxay gelaysaa meesha la yidhaahdo bay taariikhdeedu gelaysaa, waxay gelaysaa taariikhdeedu Daarood bay ku hoyanaysaa. Idinku yaa tihin? Abagadhaa baa tihin, Abagadhaa, Abagadhaa dhalay ee Oromo, Oromo dhashay baa tihin. Soo qadan bahalkeeda wiilka Dhulbahante ee caawa halka ku haysataan oo leedahay Dhulbahantaa sidana. Markaad Dhulbahanta aragtaan, waxaad u soo orodaan addoontiisii baa tihin. Hooyadana naga wasnay. Adduunka taariikhda Dhulbahanta, siyaasad taariikh Dhulbahanta idigu bireeyey, aakhirana Dhulbahanta idiin diray, kabahayna gacanta idiin saareen. 2018 bishii 18aad waxaan arkayni 18-ka aad u dabaaldegtaan maalintii lafaha gacmaha idiin saaray ee wiilkii Daarood lafaha gacmaha idiin saaray. Waxaan arkaynay idinkoo dibi iyo awr wataa, wiilka Dhulbahantana hubkiinnii iyo ciidankiinnii iyo wixiina caawa Dhulbahanta u xariisan yihiin. Naagayo naagu dhaleen dhasheedu. Koonis baad qaadan kartaa halkaa fadhiisan, koonis baa la qaatay, Dhulbahanta laga adkaaday. Wiilka Dhulbahante Wallaandheere shan wuxuu biilaa 1300 oo bay biilaan oo idinka ah oo maxaabiis ah oo adeerka Faysal Cabdi Bootaan ugu weynyahay. Haddaad dagaal taqaaniin oo dirir taqaaniin, maxaad maalintii 25, 28-kii August kabaha gacmaha ugu qaateen? Soomaali lama arag qof kabaha gacmaha ku qaatee. Bal ii sheeg. Hadda Daarood baad isku qaasaan. Wiilka addoonta Hartiba, addoonta baa tihiin, Dhulbahanta baa tihiin. Halkaa waxaad u fadhidaan Dhulbahanta. Intiina mid ka mid ah waa kuwii ka qaylinayey dagaalada, ka qaylinayay hadhowta lasoo qabani lahaa, before and after baa tihiin. 15 jirka Dhulbahante wuxuu ku fekeraa siduu addoon Isaaqa u samaysan lahaa oo aad qof Isaaqa 80 jirka Isaaq u baakaysan lahaa. Halkan soo gabay bala soo waanu gabaynaa. Gabay awohinba ma gabi jirin, maxaa gabaygeeni keenay? Nacallaa hooyadii ku yaal gubaan sidan nidhi gubaa baalkii waa Yusro Harti, waa kii adeerka hadeerkan Habar Jeclo halkan fadhiya. Ilaahay baan ku dhashay haddaan nin raga tahay, adeerka ninka laga Faysal Cabdi Bootaan Caynaba dhexdeeda, suuqa dhexdiisa 12 wiil oo Dhulbahantaa kusoo qabsadeen oo tunka intay kusoo dhegeen keeneen, jeelka lagu soo tuuray. Miyaa wax iska celisid marka? Maxaa marka wax iska celin weyda haddaad taariikh taqaan? Way waa soo socnaa. Dibi iyo awr baad maanta ku dabaaldegtaan, dibi iyo awr iyo curyaamo. Curyaamadii 18-kii May lasoo bandhigay Dhulbahantaa sababay in aad curyaamada halkaa keentaan. Nasabada hooyadii wase Oromaya Oromo.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Siida 5 daqiiqo haye, siida haye.
Horyaa Ilaahay yaqaanay ummadiisa wanaagsan. Horta niyow waxa weeyaan Warsan Jeedalay, horta inaad agnaan tahay, agnaan dhalay oo aan Ilaahayba hadalka barin oo aan murti lahayn oo yegtiisa oo Daarood dhexdiisa yegtiiska ah oo aan la tirsanin oo aan lagu tirsanin laguna tebin. Haadhe, markhaati baan haystaa. Maxamed ina Siyaad Barre ayaa ku yasayo kulahaa Warsangeli waa yegtiis, yegtiisna mushaharna kuma kordho, mushaharna kuma dhinmo. Hadeeg 5 daqiiqaad iminka hadlaysa, wixii halkaa gabaya kaaga dhacay, ciil baad qabtaa, waan ku arkaa, waad caytamaysaa, hooyaad caayaysa adigoo ciil qaba, afka waxaad la kala qaadaysaa oohin iyo ciil. Waxa weeyaan afar kelmadoodna iskuma beegi kartid. Intii Ilaahay dunida abuuray nin Warsangeliya oo intuu meelisa soo taagay afari ka soo tiriyey lama arag. Kowdhadii inan gumeed dhalay baa tahay oo dulmana oo dhuxusha ku nool oo barakaca oo haddana hadlaya. Futadaa ku qoyanoo haddana waad hadlaysa. Yaa ku qooyey futada? Yaa kugu biyo baxay? Cidda kugu biyo baxday waayo waa Garhweyn. Yaa kugu biyo baxay? Muuse Carre. Yaa kugu biyo baxay? Uduruxmiin. Yaa kugu biyo baxay? Basambuur. Muuse Abokor kaleba maaha, Biciide Basambuur. Futadaa ku qoyanoo waanu ku aragnaa. Waxa weeyaan waxaad la bal nin barakacay oo dhulkiisii qali qaniimaystay oo haddana hadlaya oo soo taagan oo kule nin baanay oo xaggaad ninka ku tahay. Nin haddaad tahay, haddaanad dhufaan dhufaan dhalay ahayn oo xiniyo kugu jiraan maatimaadid, halkaasaad rag qoodhaha u salaaxaysa iyagii Falastiina. Falastiin baad adigoo Falastiin kasi Falastiin Eed adhiga u raacdaayoo raaci u ta inan gumeediyow inan gumeed ku dhalay. Ma adigaa sheegan kara dhalasho sheegan kara? Ma adigaa dadnimo sheegan kara? Bal waxaa eeganiyo Falastiinkaa Falastiin ku dhalay. Waryaa, inan gumeediyow inan gumeed ku dhalay. Markaad Warsangeli tahay, dee Daaroodka kalunbaad joolad gelinaysa, raggaa kale ayaad joolad gelinaysaa. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay ee ciilani. Wuxuu yidhi: abwaannimo amaah laguma helo, ibna kuma taalle, amarada Ilaahay baxshiya idanka weeyaan. Ee ehelkii salaam baan iyo aggii reer Fadale, Ebyan iyo Gamuutiya, raggii gabayga aasaasayna waladadeer buu ahaa amase laanjeere ilmaadeeraad raawaanun iyo ehelu khayrkiiyo isir baan u leeyahay murtida ab iyo taariikhe. Wuxuu yidhi: isir baan u leeyahay murtida ab iyo taariikhe, afareyda lama soo shirtago uurku buugluhuye. Waxaan ahay abwaan jiitay iyo udub dhaxaadkiiyo intaa armicidu ay ku taal ee socod awoodayo maag maro waraabaha ordiyo unil raacdaaye. Ulajeedka maansada haddaan idin ogeysiiyo, intii ay adduunyadu jirtay ina ragduulayay Daarood addoon buu ahaa lagu adeegtaayo, adyad baa hartiga lagu yaqaan, mana adkaystaane iyagoo amniga diidan oo edab darroonaya dhaaxa indhaa kala baxeen. Nimanka iidoore markii ay ataagaanba waa laga adkaada ayaa talariga guuxaya iyo aki iyo faalka oofaha haddii lagala dhaco ololka baaruudda farqaadka iyo boodada ayay ooda jabiyaane. Odaygii Daraawiish alkamayeedna daba qaadiyey inamada markuu laayey baa iilka loo qodayeyna shicirin baa toocsaday iyo aar hamaansaday ee goortuu alhaamada noqday alaqda gooyeene afweynaan sidii loo makalay cidi ilaabayna isagoo arliga maamula oo aaladana haysta oo ay ajiibeen khalqigu idil ahaantiiba. Eebbaha markuu caasiyey ee amaradii diiday ee ehelka gaalada noqday ee aayadaha beenshay ee uu Ibliis tuufsaday baa eel ku soo baxay waatay esanan baacsatee oonku gowracay askartuu rabeeye colkii aadun baa helay ee amleybay hubkii kaga riteen, amleybay hubkii kaga riteen uliya liishaane waatay unuunkaa jareen aliflayaashii ee eygiyo waraabuhu raggu ayda kala boobay aarmiga waxaa loola dhacay ula kac weeyaane oogiyo ilaa gaatamiyo taagga uda weyne arbaxaale aydii cawalay eegi iyo heerehaya bari ilaa Ceel Afweyn laga ugaadho iyo ugaadhyahangaraada kama shiraan odayadoodii iyo arligaad ku naalloon jirtaan anigu joogaaye anfacna maynu kala siisanin ee agabar uu haaye nimankan intaa iyo intaa ugu awood sheegtay ee aan adduunkay dhaqdeen urursaday qaatay ee aan addoonsaday hadday olokhadeeyeene afka waxay la kala qaadayaan oohin iyo ciile Absami iyo Mareexaan Jidwaaq ubadka reer Koombe SSB da iyobaa ku filan ubaxa tuurwaa. Ma cid kala lagugu yeedha? SSB da iyobaa ku filan ubaxa tuurwaaye iyadaana Isaaq noogu iman baanu ka adkayna nagu eega. Waatay wax badan edebsa diideen. Yaa nacal carag ibnu khaniis, yaa ibnu malcuun, yaa ibnu qarbaan alximaar alaswad, nacal abuuk. Adigoo waxa weeyaan dadba warsan jeedalka ah oo dabadu ku qoyan tahay oo ku dheecaamayso oo waxa weeyaan gamba cad xidhan oo inan gubeed dhalay ah oo adhi raac oo waxa weeyaan sakaaraysta ah. Waryaa, shimbiraha qashabaa doonaysa inaad nala hadasho oo Falastiin iyo hoo qaxoontiya kelab yow kelab ku dhala. Ha hadlina, aamu ordo aamuniyo isla yaab, ordo aamuyo isla yaabniyow, ha hadlina, hadal kuma ege.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka, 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 muudka gal, muudkow. Waxa weeye haddaba waa dhammaatay. Waxa weeyaan 5 iyo 5 baan idin siiyey. Wixii intaa ka dambeeyana waa noo firiicay. Hadda Saalax kunkaa u saaran waa laga jarayaa. Hadda kunkaas hadda kuu saaran kuma jiro. Kunkaasi kuma jiro. Saacadda laga bilaabaya, hadda laga bilaabo oo shaashadana garaaca, share gareeya. Shaashadana ha la garaaco, ha la share gareeyo. Kunka ninka loo soo diro ayaana, ninka 1000 loo soo diro ayaa waxa weeye meega jiidaya sida caadiga ah. Ninka 1000 loo diro ayaa meega jiidaya. Shaashadana ha la garaaco, ha la share gareeyo. Nin walba share garayso, shaashadana garaaca sida caadiga, sida caadiga ah. Shaashadana garaaca, share garaysta. Ninka 1000 loo soo diro ayaa meega jiidaya. Kunka loo soo diro ayaa meega jiidaya. Yaa waxaan filayaa dee waa waayahay.
Ku soco Cali Duulduulow, Cali Duulduulow, ku soco, dhaanso baan hadduu khadku iga go'o adeerow waan ku shubanayaa 24 saacadood saasaad ku ogaanaysa.
Waayahay, sida
Way yaa warsan jeedal nacalaa hooyada ku yaal halkaasuu soo fadhiisanayaa. Waa addoon addoon dhalay.
Oo hooyadii ka siil weyn inaar war ninka raggii xabad waa geeya. Faysal Cabdi Bootaan baa la qabtay waxaasu. War ninka raggii jeel waa geeya, xabad waa geeya. Adiga waxaan nin ragga lagu samayn shaafaan kugu sameeyey, nacalaa hooyadaa ku yaal. Maqarnigii saxaabadaad nooshay markaan jeedalku la dhacayo anugu anoo wiil Muuse Ismaaciila fucking gang Muuse Ismaaciil oo Cabdixaamuda baa wallaahi bilaahi tullaahi ku jiray yarkii jeedalka lala dhacayay Shaafici Ciro waad garanaysa Suldaan Saalaxow waa in adeerkaa laxmiya. Wallaahi raggii xadka ka fulinayay baan ku jiray jeedalka la dhacay intuu dhabarka u qaawiyey jeelkaa daale Cergaaba ku dhex yaala raggii ku garaacayay baan ahaa. Waayo haddaba annagoo danood iyo fadhina dacalyadii heeriyo iyadoo dukaanlay u taal duudda Habar Yunis iyadoo shir lama dayn karee damala loo heesay iyadoo dalal saarado duudda karinayso ma soo doontay nimankii qalbigu doorsanaan jiray dumarkuna ka dhereg uursatay dib u qubayeene war doomaar ka dheer iyo shircay dir u lahaayeene daba jilicdu waatay diiday nabadiyo heesdul yaallo meydku waa doqon abaadkeedii iyo madad baa bicidyahan u haray duuqii Ibraahiina dabna maydin shidan sidaan u dilay danabadiin iyo war daarood ku xaar soo ma ogid dakharadaan reebay war gudihiina waxaa laga hayaa ba'ay baroor diiqay faacul dirkiinii markuu kibir la doonaystay Cali Nuur dagaalama rag waa kala dibaaqaaye war dirxi kuma dhashayn wiilashii damaca waalaadhe darandoori loolama dhicin dacaydii waa laadhe dalal ogaaseed bakhtiga kama dul yeeleendhe dacal webiga nimankii ka yimid dib uma yaaceendhe war daarood ku xaar bay lafii daadsan yihiin weliya deexaanta maasiya ninkii gabi dareemaya inkastuu duraab ula baxoo deelka ka higaadshay mar hadduu taariikh dundiyo duuga garanaynin dalbowgii dagu mar haddii taariikh duntiyo duuga garanaynin dalbowga dugaaguna waa shay daliiliye diri baan irmaanayni dooda markay tahay nimankii daarood nimankii danood fadhiyey daafta laydiyey iyadoo raxmaan kuu doo dalag la maalayo daahyaha shisheeyuu markuu dulisa soo joogsay durguf iyo qabiil waalan bay degi lahaayeene duulaanka Habaryarso kuma damaashaadin. Suu nimankii dagaalami jiro duufi jiray maaha, suu nimankii xaqoodii la daday doonan kara maaha, suu nimankii dacal haaro iyo suu nimankii dacal haaro iyo degay harkii maaha, suu nimankii waayadan darwiish hadh ku furay maaha, suu nimankii daarood kuxaar dab ka shiday maaha, suu nimankii doofaaradii diinta baray maaha. Miyaana la dira soo wixii daran ma baabi'ino warsan jeedal daamaha xadee duluc ku maalaaya daandaansiga iyaga iyo maaga looga ducawaaye dafandaafacu waan maamahay nabad ku daaqeyne cogaysiga iyo boowe way ku daraaraaneen dan ka hadal haddii aan la oran dacar ma waayeene aan duqeeyo qoomaashta waan didin aqaanay mar haddii dashiishe iyo war labe damacu ii keenay dili maayo duulkii yar iyo daarood labadlaha ee dubays iyo reer garaad miyuu diiday libinteyda aan dul mariyo taariikhdeeda ways indhotirayaane Xingalool dagaalkii ka dhacay diidi mahayaani qalcadaha xadeed iyo bakay sii duriyeene dirac shiida waatay xidheen dumar sidiisii waxani waa awoyaasha nacalaa hooyadaa ku yaala waxaan dirac shiidkaa xidhay dirac shiida waatay xidheen dumar sidiisiiyo duhur bay hadaaftimo galeen duula weeraree goortuu shilkuhu belbelay ee danaweysiikaagu dab maridina waataa sidii deero noqoteene danbay noqotay geerida inaad dul u lahaydeene mar haddaad docdiinay gashay dib uga soo laabtay oo inaad rigooraha dishaan idigu doonaysin bal dagaalama maantana anaa kaaga sii dari wixii aan waxaa lahaa baa tahay nacalaa hooyadaa ku yaale dawaco iyo dan carayo degi maysaan.
Dheere laandheere Dhalay rag laandheerayaala ayaa adeer meeshan waxa weeyaan aanu tolnahay laandheerayaala adeer waxa weeyaan.
War Suldaan Saalax Suldaan Saalax shaashada u Suldaan Saalax afka u fura shaashada garaaca Suldaan Saalax afka u fura.
Waryaa futada u Furaya ma tol buu leeyahay waa warsan jeedal 100 qof ma gaadhaan 100 qof ma gaadhaan warsan jeedal.
Kagal abwan gabayga kagal aan dhameeyo Gabaygaa dhameeyaba.
Ku soco.
Dawaco.
Suldaan Saalaxna afka u fura dhabkaada la sii fogeeya Suldaan Saalaxna afka ha loo furo.
Waxaan futada u fura waxaan futada u fura waxaan futada u fura nacalaa hooyadii ku yaal mar hadday docdiinay gashay dib uga soo laabtay oo inaad rigooraha dishaan adigu doonayso bal dagaalan maantana anaa kaaga sii dariyo dawaco iyo dan carayo degiba maysaane gar iyo sirbaanyo iyo gurmale waa dal noo hadhay ee geelaygu wuxuu daaqayaa gudo dhahareeda qalcadii buraan iyo Galgala waanu daadegiyo dayn maayo cawsane dhulkii dixida weynaaya waxaan adiga dan kuugu jirin haw dabaaldegine dalkan waxaa xukuma reer Isaaq downa waa u helay daleel lagama qaadane xornimo u dagaalamaya iska daansho daashood ninkii durxulku ahay dafiraadda libindaalibka daaya leeyahay warsan geli warsan jeedal dantaa kuma jirtay daawo calankayga garbadaaley waa tirin jiray dow kalay hadhay ee dalandool dhulbahanta ahaa waagii laistilay iyagaa dalkoodii ka qaxay iyo dagaaladoodii iyo hadba macalin loo soo diray darajo moodaan darajo siiyaana ilaa iyo dirkoodii horey doqon ahaayeen geelii dalcaha lahaa iyo ki iyo lahaa geelii dalcaha iyo lahaa heelka deelka ahaa geelii dalcaha lahaa iyo lahaa deelka haydha ah iyo kii derbiga taagnaa ee beesha laga duubo iyo kii waxani haddaba waa geel iyo lagaa qaatay nacalaa hooyadaa ku yaal geelii daclaha lahaa geelii daclaha
Waayahay sida
Geelii daclaha lahaa iyo lahaa deelka haydha iyo kii derbiga taagnaa ee beesha laga duubo iyo kii dalool daaqayay fiidka lala duulo iyo kii cakaara degee dooga laga keenay iyo kii kulaal laga dabray aaday darar weyne iyo kii docdaa qabtee caynu dalandoolo iyo kii rag baa dayn qabee lagu dibaaqayo iyo kii dariiqyada xidhee duuji loo bixiyey xirmaalaha daloolka iyo markuu duurku mari waayey oo uu dabramay waa ku nool yaal oo laysku dararaaye waranlihii dareere iyo kuray daalay baa wada ee meeshii degmadu taalay bay soo dulmariyeene. Daawaanka iyo maydaan dawanka iyo maydaan maqlayn daacad ololkeeda dagaalku galaba geela waa laga dirsoocaaye iyadiyo da'dii ay dhashaa waa daroor badane hadeera dagaar lagu lisaa dowliyadiinni. Adiguna geela adigoon geela doobiru lahayn ama difaacaynin duugeeda nimankii lahaa haw dirqimiyeen nacallaa hooyadaa ku yaale. Waxaani haddaba waa wixii maxay ahayd toolay aan maxay ahayd toolay warsan waxaan lahaa warsan geli warsan jeedal dantaa kuma jirtee daawo calankayga nacallaa hooyadaa ku yaale. Haddaba gabaygii horaan kusii soconaya laiga soo dhex galay. Gabaygii horaan ku soconaya Soomaalida bar baan wada degnaa wada dekeynaaye inta aan dusha haw jiriyo aagga daratoole degmada Afmeer iyo galbeed xodeyo duudkeeda doollo iyo intuu xero danood geelaygu daaqayo Balle Xasan ayuu noogu da'ay dhibici deeriyaad dhacalada Nugaal iyo bar dacalada Nugaal iyo bankii hoosta darar weyne daldalac dildilaacii Soomaaliya.
Sida caadiga wuxuu yidhi tol waxaan lahayn waan u golo kafuulaya Warsangeli, waa u golo kafuulaya tol midaan tol waxaan lahayn baa tahay oo toban ma gaadhaan ee tafantoofka. Wuxuu yidhi Warsangeli tabaaladu qabo iyo tawsta kugu taalla tafantoofka.
Kool bay soo galayeen. Gabaygaa ma dhameeya.
Waa ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaalida barh baan wada degnaa wada dekeynaaye inta aan dusha haw jiriyo aagga daratoole degmada Afmeer iyo galbeed xodeyo duudkeeda doollo iyo intuu xeradanood geelaygu daaqayo Balli Xasan ayuu noogu daayay dhibici daryaada dacalada Nugaal iyo bankii hoosta darar weyne hadhwanaagga Sool iyo kurtii daranta meesheeda daalo iyo Sanaag iyo halkuu dahabka ceegaago deris baanu nahay reer Absame doogka karameeda anigaa dircaskoodii hantiya duhur dharaareeda anigaa dalkoodii dhaxl armuud galinaya wadku anigaa dalkoodii dhaxliyo dalowyadoodii iyaguna hablo iigu daran hilibsigoodii geedh iyo colaad baan ka dilay dalalna sii guriye Garaad Faarax doorkii ku xigay darajadii gaadhay cuqaal iyo nindoor maan habay duub aqoon-yahan ina cami markii aan durqumay doodka may celinaysiya aragna waataan ku daray kama ildaahena Jaamac waxaan faraha laalaba waa awiyaasha waa wixii aan kaa dilay nacalaa hooyadaa ku yaal. Jaamac Cali markii aan dubtay danu hadaafeyne hayben anaa seefta dareemaysa diir nixin anaa qoodhataa kugu deldilay oo dilay salaadiina warsan jeedal cududan dulliga daayay hadalkiiyo sidaan damalaxagare ugu galay diifti waa weliya durduray ku jireen hadday damca lahaayeen dahabkoodii waa ka hadday digigaxayaana digdig faanka mooye tolkaa dirir ma aadaan doollo iyo markii la sahelay dacaliyadii heeriyo habaryoon istiilifteedu waa laguma deymaane labadeena daamad markuu tan iyo maadhiinku dabro iyo rogaal celin markay daacad ololeysay dhabayacada doolka markaan dalayay lisaanka boqol duuble goortaan la hadhay iyo dabkoodiiba daba jilic ayaad kula baxdeen dirirtii maataas ma dad baa bicidyahan u haray duqi Ibraahina dabna maydin shidin sidaan u dilay danabadiin iyo wardaarood ku xaal sowma ogid dakharan aan reebay adigaa durdur mooda iyo danabka dhuurkeeda sawdacar khadhaadh iyo kulama noqon duudda habaryonis hartigaba ku doobiya markaan digashaheesaayo ma jeerteenka gabay soo diraa waadada akhiree dacal moogu rida laangaabkii soo diriirayay dambas lama kulaaliyo qof aan doocna garanaynin danadada dad kale aan dilo doodii maan dhigina dowladdii Afweyne iyo haddii duugga hadhi waaye dildilaaci Soomaali haddaad darajo moodayso daldal iyo qabiil maalintii laysku mudho dooxay dirac yaa u xidhay Morgankaad hanad ku sheegaysayna jambaq yaa dilay oo yaa cadceed diran laa mariyey dumar kuma liib doono anigu diica caruureeda malaayiin direes qaba mar qura yaa dig kaga siiya afarta goodkii aan dabciyo gabay dhambaalkii dhe gulucdii iyo ujeedkaa rabiyo gaaxdii maansada dhe dacafkii libaaxoo wax dilay ama dinaahiyadha digashiyo nimaan gabay aqoon ugu duno qoydha isuru ilaah naga duwiyo doobir cawrida dhe war Puntland yaa deyrka soo degala naafeeye dooxadii Garow iyo Nugaal yaa duldegay caawa dhabayacadu yay uga dido dib iga sii gurtay Cabdulaahi yaa diray Cadina yaa geliyey dullaanka yaa Farole dudumiyo dumiye xooggiisa daniyuu ka duday yaa gargaas dardaar mariyey yaa laga dacwooyaa Jarmali ama dirkii naato war yaa laga ducaysaa inay kugu degaan caawa afartan Gaadaan oran.
Waayahay. Waayahay.
Aan dee dhammeeyo gabayga.
Aanu hadlo, waayahay, aanu hadlo. War Suldaan Saalax afka u fura, Suldaan Saalax afka u fura, hartiyow, Suldaan Saalax afka u fura, Suldaan Saalax hartiyow.
War waxa futada u fura, waxa futada u fura. Ka gal, ka gal, ka gal, ka gal
Hartiyow, Suldaan Saalax afka u fura.
War arbe boosa loo baneeyo.
Maya, intaasaan dhamaynaya anaa u digaya afarta gaadaan oran jiray ginigteed afar oryaa laga ducaystaa inay kugu degaan caawa afarta gaadaan oran jiray iyo gininigteedii dhafutadii madheedheer iyo
Waa banaay,
Intaa iska daa. May maqashaa? Calo may maqashaa? Iska daa. Iska intaa iska dhaafo nimankaas ma haysan. Nimankan kufsanana iska daa, iska daa dee nimankaas intaa waan garanaya gabayga.
Oy, oy, oy.
Yib iyo way nimankaa dee Puntland isma hayna, iska daa, nimankaas waa niman.
War horta waxani waayo, bismillaahi araxmaani araxiim. Falastiini, Falastiini dhalay oo qaawan oo murya gacana oon biyo ku maydhan oon saabuun helin oo waxa weeyaan dulmana dulmana dhalaya oo dowla labalaa oo inaad dugsi cidlaa ka soo kooca oo taandhaca soo xidhantay oo ooyaya oo barooranaya oon gabay lahayn oon taariikh lahayn. Nacalaadii hooyadaadii qoslaysa ku yaallay rub baa kuu sheegaya. Waryaa, maxaad meesha ka soo doonaysaa? Afar baa lagugu dhabayaa. Yaa ku dhabay? In Allaha wa ina ilaahi raajicuun. War waad dawarsanaysaa niyow, adoo dawarsanayaad halkan timiye, dawarsi baad la soo dooratay, duxinba kaa raaco. Waryaa, kelab iyo kelabku dhalay bilaa dhaqanka bilaa magaraysaay. Waxa weeyaan aan wax alla waxeeyey iyo addoontaydii
Fiidiyoyadii mawshida abwan, fiidiyoyadii xasuusta mawshida qaxootiga waagahay ya.
Iska daaya. Waxa weeye tani waa warsan jeedal, waa warsan dirac xidho, dirac bay xidhantay 24-ka saacadood. Naalaadii iyo hooyadaadii dawarsiga ku noolayd. Iminka kan miyaad garanaysaa? Waxa weeyaan yaar waa kuwii qaxay, dabeedna wuu gaajoonaya, 24-ka saacadood dawarsigu doonaya. War anigu meeshan mar dhawid baa arkay adoo soo hadalaya. Anigu meeshan meeg laysoo doonto mooye xataa ma qaato. Haddii la sheekaysanaya xataa waa iska dhegeystaa. Laandheere laandheere dhalo banaankaa degay baa 24-ka adiga ma kuu saarmi karaa? Aniga ilmaadeerada baa ii diray, niman laandheeraa baa ii diray. Adigu reerba malihi, gifterba xataa malihi. Gaaja gebigiinuba dhagaxbaa beerka ku xidhatay amba yaabay. War cid ma laha oo tol male oo dad male inaad waa dawarsadaa dawarsadu dhalay amba yaabay. Beer baa la fayeeshay, anaa yaaba, beer baa la fayeeshay baa layidhi. Waa warsan oo kale, warsan jeedal wey. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Adeerkeyn tusaa u eegay, waa wiil ma garanaysaa Muuse Ismaaciilaa saa u eegay. Markaasuu yidhi anuu xaamu tuurwaayo hoo xamara fuulaayo Warsangeli la xorxortankii waaban ka xishoo. Markaasaa dabka hadal afka inoogu furaysaa wax xataa lalama sheekaysto inay sistaan doonayeyba, waayo waa addoontayadii cagta dheeray. Tan kale waayo waa Falastiin, Falastiin dhalay. Tani waayo waa magaraysaa waa sandiir xidho, waa quraanta cadaab, dhuxul mooye wax kale male, liyo bilay ka tag, dhul male, deegaan male, dal male, baryaro xataa la tuujiya male. Waxa weeye inaadeeradina waa kuwii saraawiisha laga saarayay ee lalahaa bixi surwaal kaadi weynaa ku ilmaadeera, ina cambaashaan ilmaadeernabaa ku ilmaadeera. Inaadeero, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Maxaad ka soo doontay halkan? Sheekhaal baan ahay, hawiyaan galay, wax alla waxaas ayaa ku ilmaadeeraya. Ma dad baa tiinaad? Ma dad baa beelodiyaha
War Suldaan Saalax bal ablikaadiyaan. War Suldaan Saalax afka u fura, maxaa khaldan dee? Hartiyow, hartiyow, suldaanka afka u fura, suldaanka niyo hartigii meeye?
Inaad ma hartibaan nool?
Hartigi ma joogo.
Hartigu miyuu nool yaa? Waxaa miyay taageera?
War hartigii meeye? Hartigii meeye? Hartigii meeye?
Kani waa horgalay.
Yah.
Furtada u fura ku dhe dhal faa futada laga geliyo futada u fura ku dhe Kilab kilab ku dhe.
Harti meeye? Daarood meeye?
Sii daa hadalo.
Daarood afka u fura, daarood afka u fura.
Sii daa hadal ma joogo.
Waxaan golokafuul baan iska duldhigayaa, golokafuul, golokafuul, golokafuul baa la iska duldhigayaa.
Suldaanka afka u fura.
Wuxuu ihi Warsangeli tabaaladu qabo iyo tawsta kugu taalla tafantoofka tuur waa ku baday tacaddi weeyaane. Anna waa ku tiiqtiiqsadaa tan iyo haabiile tukubaha hadday wada sitaan tamara waayeene tol waxaan lahayn baa tahay oo 10 ma gaadhaan nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Warsangeligu xaggay degaan? 10 ma gaadhaan adeer. Tol waxaan may afka kuu furaan, afka may kuu furaan hadday dad yihiin Warsangeli. Tol waxaan lahayn baa tahay oo 10 ma gaadhaane anna waa ku tiiqtiiqsadaa tan iyo haabiile markuu turunturoodo ayaa uri markaan turunturo markuu turunturoodo waa la iskaga baashaalaya. Waxaan Warsangeli warsan jeedal yaa Falastiin, Falastiin dhashay oo weliba Falastiin raacaya baad adhiga usii raacaysa adugu. Falastiin caadiyahoo waxa weeyaan iyagii halkaa 65 sannadood oo Soomaaliya xor ahayd dhulbaante waa la gumaysanayay, adna iminkaad addoon u siita. Hadeeg 2023 bay xoroobeen kuwaad addoonka u tahay. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waxaan maqlayay Faysal Cabdi Bootanadoo hadeer ka sheekaynaya. War adeer, raggan xidhani Faysal waa askari xildhibaano heedhade waxa weeyaan ayaa xidhan oo aan u haynaa uu soo qabsaday isagu. War saraakiishii la teetalka ahaa ee lagu soo qabqabanayay Ceerigaabo, sarkaalkii gobolka Sanaagba ciidanka badda u qaabilsanaya iyo inankiisa heedhe Ee goostay deetana 20 casho kabacdi aanu soo qabanay maxay ahayd? Muxuu ahaa? Miyuu ka hooseeyey? Maxamed Jibriil waayo, miyaanu nin janaraal ahayn oo Dhulbahantaa? Gaaggaale waayo, Caanageel waayo, khaniis iyo khaniis ku dhala. Waxaanaanu haynee miyaanay dad ahayn idinkaa? Qoodho Salaax iyo Qoodho Salaax u dhalay. Dhulbahantaad Qoodho Salaax u tahy oo ilaa xaaweeye aadan aan ku biyo baxayo. Marka aan anigu ku biyo baxo, markuu kibro aan intan dacso ayuu abtow iga dhin, abtow iga dhin, abtow iga dhin yidhahdaa. Misaa waxa weeyaan Ilaahay uun og yahay siduu garhkaa ay qabto. Markaasuu jaariyaday noqdaa jaariyado. Muxuu lahaa ina walad baas weligiin Dhulbahantoo waafxumo dhaha ma daysaane, dhangadaana waa u cabbantiin,